Sidii buu marka dib isugu rogi dagaalkuna. Si waxaan ku yidhi, dee hadda dhul baa laysla sii maraya sida aniga la ii sheegay. Marka dee anagu mulaaxa haddii reer Puntland oo mulaaxa iska qabtaan idin leenahay, anagu Maakhir baanu noqonay. Marka hadda kumaba jiroba waxa weeye wax la yidhaahdo Puntland. Anagu Puntland markii hore waxbaan la dhisanay, ka mid baanu ahayn, laakiin maantay hadduu anagii nagu soo kala qabtay, oo weliba markii horena af ahaan noogu soo kala qabtay, isagoo idoor dabada ku haya oo idoorkii caawa dabada saansaynta saa u wareejinayaanin, annaga Puntland kama mid nihin, kumana sii jirayno. Waxaa samaysaan ninkaa mulaaxa adinkuna iska qabta. Dee waxa weeye dadku iyagu ma diriirin, dee siyaasiyiin baa diriirtay, mulaaxa iska qabta. Intaasaan idin leenahay, waa salaamantihiin.
Waayahay, inaad aad baad u mahadsan tahay, boqoraday. War saaxiibayaal, shaashadana garaac bal live halkana fogey. Jaalo, aad baad u mahadsan tahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Dee in dhaweydba waynagii ka digaynay xaaladaha uu Siciid Cabdullaahi Deni hurinayo. Waxaan hadda xogta ku hayaa inuu gobolka Mudug uu ka hurinayo colaad, isagoo halkaa usoo dhex maraya kooxo TikTokan iyo aaladan jooga inta badan oo reer u badan, Mudugta u badan oo reer Muduga, kooxahaasoo tumaya durbaan la yidhaahdo.
Caano geel u dhiib.
Ha, may waa siinaya. Kooxahaasoo tumaya durbaan la yidhaahdo "Hawiyaa nagu soo duulay, dalka Hawiyaa kusoo duulay, shacabka qoryaha qaata, dagaalama, gala dagaalka." Colaadaasoo la rabo in gobolka Mudugna laga bilaabo colaad iyo isku dhac beelaha degan ee nabadgelyada ku degan ee reer Galmudug iyo reer Puntland la rabo in colaad laga dhex bilaabo. Kooxdaasoo abaabulan oo Siciid Cabdullaahi Deni uu fangaraynayo oo durbaan aan tumaysa qabyaalad oo la yidhahdo "Hawiyaa nagu soo duulay", durbaan noocaas, cajil noocaas ay tumayaan. Waxaan kaloo xogta ku haynaa in kooxo kaloo abaabulan iyaga qudhooda uu ka abaabulayo Garoowe, uu rabo in halkaana uu Falidhyaale iyo Gudqaboobe iyo halkaa uu daandaansi ka wado, saan xogta ku hayo, isagoo raba in dadka deegaanka wada degana isku dhacaan oo reer SSC halkaa iskaga dhacaan, reer Puntlandna, reer Maaqirna waa kan duulaanka ku qaaday. Waxaynu aragnaa inuu Puntland dab ku shiday Siciid Cabdullaahi Deni. Xaaladdan iminka ay bilaabatayna meel ku dambaynaysa lama yaqaan. Waa xaalad khatarteeda le, ilaa Boosaaso inay qaraxdaan, inay qarka u saaranta oo dadka reer Puntland dekadihii ka xidhmaan oo godoon galaan oo laamiga la kala xidho oo dagaal ahli uu dhaco. Waa waxaan laga fiirsan. Dhanka kalena Mudugtana dagaal buu ka qorshaynaya. Marka badhagarahan iyo dhibaatooyinka Siciid Cabdullaahi Deni iyo colaadahan uu hurinayo, dadka reer Puntlandna ay qaybtood ugu sacabtumayaan, qaybta kalena ay iska hurdaan. Walaalayaal, baldooda halkaasaynu eegna. Galabtana waad aragtaan dhallinyarada Soomaaliyeed halkaa lagu xasuuqay ee ku dhimatay ee macna darrada lagu laayey ee waxay ku dhinteen caawa uusan ka jawaabi karin Siciid Cabdullaahi Deni. Bal soo dhawow ninka la yidhahdo Suldaan Caana Geelow. Raggaa kalena waa soo dhaweynaya, Caafi iyo Geesi iyo raggaa dhammaantiinba, raggaa soo gala, soo dhawaa saaxiibaya. Soo dhawow ninka la yidhahdo Caana Geelow, ku soco.
Inaadeer waa dhowahay, inaadeer waa dhowahay. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan in yar ka dhiibto, aan idhaahdo niyahow, horta waxaan jeclaan lahaa qolka in la kulayliyo oo magaranaysaay itus oo itaabsi wax la yidhahdaa horta jirto, oo magaranaysaay waxa maanta dhacay in halkaa aynu soo saarno, shacabka halkaa qolkan jooga ama madasha jooga inay si fiican u arkaan waxa dhacayna aad baan u jeclaan lahaa. Niyo waxa weeye ninka Deni la yidhahdo horta siyaasaddii aad buu ugu fashilmay, oo dee kolley anigu u malayn maayo Puntland inay ka dambeyn doonto isaga. Waxaanu maleegayo dhagaarahan uu maleegayo, dhibtan uu sameynayo, niyo horta wax kusoo noqon doona Puntland weeye. Dadkana niyo waa tashadeen deegaanka degan, oo waxa weeye see u tashataa weeye xaaladan meesha ka dhacaysa. Waxa weeye Warsangeliyo ma tashan kartaan, Harti magaranaysaa waqooyi barina ma noqon kartaan, maamulna ma dhisan kartaan. Waxa weeye siyaasadda laga duulayaa waa taa weeye. Waxaa la diidayaa dadkan noloshooda, magaranaysaa, dee inay jiheeyaan oo magaranaysaa waxay dee ku midaysan yihiin inay dhistaan baa la diidan yahay. Oo waxaa la doonayaa 35-tii sano disputekii uu ku jiray dadkan inay ku jiraan, oo dee nina yiraahdo shaarkaagan ku dheganahay, nin kale uu yiraahdo surwaalkaagan ku dheganahay. Marka eeg, waxa laga duulaya waa waxa weeye waa hanoolaan. Waxaa la rabaa naqaska in lagu dhejiyo. Marka inaad ma noqonayso oo dadkan maanta waa dad tashada weeye, dad maamul ka soo jeeda weeye. Waxa weeye dowladda Soomaaliyeedna ay maamul u aqoonsan tahay. Isagana dee dagaalkan uu soo qaadayo, eeg, Warsangeli waxa weeye nin iyo laba kaga jira waxa meesha ku dagaalamaya oo dhinaca kale kasoo duulay oo xagga iyo Dani la socda, aan iyagana meel saas u weyn gaarsiisnayn. Laakiin inaadan ciidankan lasoo diray waa ciidan BMBF ah, waa ciidankii magaranaysaa Puntland iyo ciidanka la oran jiray ashaada la dirarka ee uu ninkan la yiraahdo magaranaysaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya uu Diyaano hayn jiray. Marka labada ciidan baa weerar soo qaaday, labadiina waa la baaciyey, hadeerna Qardhay joogaan. Waxa weeye mataqaanaa gawaaridoodii baa la hayaa, cadeyntii baa laga hayaa, dhowr gaari baa laga hayaa, dhaawacii baa laga hayaa, waxa weeye dadkii magaranaysa meesha ku geeriyooda baa la hayaa. Marka waxa weeye caddeyn badan baa laga hayaa. Marka Deni waxaa la rabaa inuu dadkan kasoo garbaxo. Xoogna cid ku qabsan kara maayo, xoog cid uu ku qabsan kara haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye dadkan dee waxa weeye nimba qabiilkiisu saaran yahay. Isagoo hadduu yahay nin maxaa Hartiya.
Dadkan meesha degana waa Maxamuud Harti weeye. Waxa weeye xoogna kuma muqurin karo. Nin walba saanadiisa iyo hubkiisa iyo militarigiisa iyo xooggiisa iyo ciidankiisa buu haystaa. Marka waxa weeye qof walba inuu gobaadsado oo magaranaysaa dhaqan gobaadsado oo af gobaadsado oo siyaasad gobaadsado oo magaranaysaa tolnimada la eego baa fiican. Qofka walaalkaaya ama dadka ehelkaa tihiin hadday tashadaan oo taladooda ay meel u qaadaan, waan ku soo weeraraya inaadan wax caqliga geli karana ma aha. Xasan Sheekhna haddii la leeyahay Xasan Sheekh baa meeshan soo galay, Xasan Sheekh annaga waa madaxweynaha iyagii weeye. Waxa weeye madaxweynaha federaalka ee ilaa iyo magaranaysaayey ilaa iyo Lughaye ilaa iyo magaranaysaayey ilaa iyo Raskamboni ninka u taliya weeye. Waa ninka midida daabkeeda ku haya weeye. Annagu wax haba yaraatee magaranaysaayey xiqdi iyo xumaan aan u hayno ma jirto. Waa ninkaa dee Soomaaliya oo dhan maamulaya weeye. Marka waxaan leenahay Daniyow, arrintan aa wado waxa weeye wax kugu soo noqonaya weeye, wax deegaankaaga kusoo noqonaya weeye. Dee kolle aniga siday ila tahayba ninkan wuxuu doonayaa inuu Puntland baabi'iyo oo magaranaysaay baabah iyo waxaan jirin uu ka dhigo. Oo
Caanow, idinka Caanow, halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, maxaa idiin qorshaysan haddaad tihiin shacabka reer Maaqir? Waad aragtaan in duulaan laydinku soo qaaday sharaftiinna iyo cirdigeenna iyo naftiinnaba ka dhan ah, iyadoo loogu marmarsiyoonayo ma tashan kartaan, ma hadli kartaan. Shalana waxaynu ogeen dadka reer Maaqir ama gobollada Sanaag iyo Highland degeni Puntland aasaaskeeda iyagaa si xornimaa ku yimid, iyadoon cidina soo qasbin, iyay rabitaankoodii iyo xornimadooda ku yimaadeen. Maantana xaq bay u leeyihin in xornimadii ay shalay ku yimaadeen ay kaga tagaan, laakiin waxaa muuqata in la leeyahay awood sheegasho iyo xoog iyo caburin baa lasku haysanaya, lasku xukumaya. Maxaa idinka idiin qorshaysan haddaad tihiin bulshadii reer Maaqir isku duuban, maadaama aynu arkayna xitaa siyaasiyiintii in la bartilmaameedsanayo? Maxaa idiin qorshaysan?
Maya walaal, waxa weeye eeg, waxa weeye qaniini Soomaalida waxay tirahdaa qaniini qaniini qaniiniya kaa riday yirahdaan Soomaalida ee kaa fujisa. Marka waxa weeye ninkan haddii uu soo weeraro niyo dadkan deegaanka hubkoodana waa haystaan, taladoodana kulle cid u yeedhin mayso oo cidnana afka kuma dhigi karto, oo waxa weeye masiirkooda iyo danahooda gaar ahaaneed waxa weeye cid u yeedhinaysa haba yaraatee ma jirto. Taa ka yaroo dhul aan leenahayna cid aan uga samrayna haba yaraatee ma jirto. Dhul aan leenahayna nin kale inaad ka dhegeysan mayno inuu yiraahdo sidan aan samaynaya iyo sidan aan yeelaya iyo sidan yeela. Marka waxa weeye kolley qorshuhu ku socdaa uu qorshe khaldan weeye. Hartina waxa weeye dee waxa weeye maxaa hartina hubkiisu haystaa, annaguna hubka iyagaanu haysanaa. Dee wax haddii ma garanaysaa aan la dhaqan gubaadsan, dee niskaaysi aan leenahay waxaynu kala helno.
Su-aasha inaad ugu dambaysaan ku weydiinaya, maadaama tahay nin reer Maaqir ah, dadka reer Puntland maxaad ugu baaqaysaa ee ninkan gacan ku dhiiglihii horboodaya ama kula socda aragtidan uu gacan ku dhiiglihan aaminsan yahay? Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Puntland?
No, shacabka Puntland waa dad aan walaalanahay, waa dad ehel aanu nahay, waa dad niyaho waxa weeye iyaga laftirkooda yaaban siyaasaddan meesha ka socota iyo ninkan meeshuu ka wado dadkan. Ninkan shacabkiisaaba ku kacsan oo waxa uu sameeyey iyagiibuu kala googooyeyba. Marka niyo iyagana waxaan leeyahay, waniyo ninkan iska qabta intuusan jar idinka tuurin oo god ma garanaysaay idinka soo bixi karin intuuna idin qodin iyo meel daran iyo reermuskood intuunan idin gelin. Ninka iska qabtaan leeyahay oo intaa yar oo ma garanaysaa idin hartay amnigeeda iyo wanaageeda iyo quruxdeeda iyo ma garanaysaa danihiina ka taliyo. Ninkana waxa weeye mooshin ka keeno, bal isdhaafiya. Dee haddii kale waxa weeye meel xun buu idinka tuuraya.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, Caanow. Saaxiibayaal.
Hadalkiisii kabtan Ruushow.
Waa ku ma Tokyo ma update baad haysaa? Ma update baad haysaa? Xogii ugu dambeeyey ilmaada reelow bal igu yar qaata ninkaasi, maadaama uu yidhi xog baan hayaa. Waa nin gobolka ka soo jeedo, kolley dadka deegaanka xog buu hayaa. Bal sii daa update nala wadaag.
Horta inaad macaan, horta sidee bannaan maamulka hadduu rajiim yahay, rajiimku wuxuu caqligiisa waxa weeye waa xabad weeye, xabad ba caqligu noqota. Haddaa aragto rajiim dhacaya, wax lagu gartaa mataqaana xabadda lagu gartaa. Dani rajiimka haddaa aragto xabad adeegsada, waa nin maamul dhacaya, fashilmo weye. Siciidani maanta caawa wax u daran haystaa, awood baan jirin xaggayga u daran. Ciidankiisii horta laba gaar waa laga qabsaday, meedkiisuna sheerbi baa dalsi wada, sheerbi khardhaa loo soo wada Qardho. Horgalkii oo magaalada deganana baabuurkiisa waa laga qabsaday. Mayaarka magaalada Dhahar wiil ina geesood ah, ninka yaqaan baa yaqaana, berbilaa garanayse. Wallaahi billahi magaalada gudaheeda waa laga saaray oo saldhigyada waa laga qabsaday oo ciidankii waa laga qabsaday. Xataa ciidanka Dani keensaday oo BMBFta qaar waxaa ku jiray beeshan Maakhir ah, waqooyi bari iyo waqooyi bari state dowladaas ah baa ku jiray. Waa lagala baxay, way soo dhiban, tartiib usu dhibayaan. Macnaha iyaga nashqada xataa u sheegay, waxay lahaayeen xagga naga soo mara, xagga naga joogna, xagga naga jilicsan yahay. Waa ciidan BMBF oo Mooryaan Imaaraadku leeyihiin weeye. Dani gabalkiisa waa dhacaya. Xabaddan waxay keenaysaa maalintii gulwadaha loogu dhici jiray, maxaa xasuustaa ina Cambaashay horga ina Cambaashay oo kale. Haddaad aragto xabadda marka aragto caqliga mudda keenta, dadkana waa midaysaa. Beeshan walaalahay Dubees Xabadda maanta waa midaysay ciidankii ka jiray Puntland, ciidankii ka jiray buuraha Calmiskaad.
Tokyo, ma waxaa jira ciidan BMBF ta ka tirsan oo dhaawacyadooda laga cararay oo
Gaari baa laga qabsaday, gaari baa laga qabsaday, gaari baa laga qabsaday.
Maya, dadka deegaanku waxay sheegayaan in dhaawacyo askartii BMBF la soo ururiyo meelihii lagu dagaalamay galabta laga soo qaaday caawa oo isbitaalka yaalaan.
Waaba ku hayaa Gaari cad maxabiis baa laga hayaa, saddex wiil ah. Ciidankoodii dhaawacooda waxaa lasii marinayay Sherbi, magaaladii waa lagala waray, waayo ninka u dhashay deegaanka kaga awood badan. Sidee bannaan anigu waxaan beeshan bes farayaa maalintii in Cambaashe la warinayay.
Wareerayda gudgududan walaale walaale ma siiriyaan qofka.
Wasiirkan ma garanaysa? Wasiirka ma garanaysa?
Guul baan joognaa.
Wasiirka ganacsiga ma garanaysa Soomaaliya inay geysid waalidka magaalada ugu badan, ciidanka ugu badan ka ku haysta reer Goos Jaamac Dakaar baa lahaa. Ninkii yaqaan baa yaqaan, wiil baarqaba wey. Had kahor ninkii Cadda Muuse isbarjal dhagad u qoray buu ahaa. Siciidani caawa inta la rabay weliga Allaha qof kale xabad marka xalba keentaa. Anigu waxaa la rabaa Siciid Maxamuud.
Yaa Tokyo News baan kuu sheegayaa.
Sigoo ku soo inaar macaane.
Ni wax yar baan kuu sheegaya inaadeer, laba Jaamac inaadeer, Jaamac Dhakaar iyo Jaamac okay, labadaba lagama guulaysto.
Ah, waa la qanaa.
Magaalada degan baana iskale.
Anigu waa garas dhaareed baan ahaan jiray.
Waa la soo garaacay nimankiina, qardhay u carareen.
Maya, gobonimay sameeyeen shacabka reer Maaqir, shacabka reer Maaqir askartaa dhaawacyadaa soo badbaadiyey caawa, gobonimay sameeyeen. Aad baan u bogaadinayaa in askartaa dhaawacyadooda la soo badbaadiyey.
Afkii Somaliland bay ku hadlayeen maanta. Siciidan wuxuu yidhi jamhadda maamulku sheega Khaatumo waa qaabku u hadli jiray Maxamed Kaahin. Fashilka waxyaalaha ka mid ah ka dareemasa reer Khaatumo isku xoqeeyeen markay arkay dadka deegaanka dowladda Waqooyi Bari State, markay arkayna dagaaltamaya dhulkooda laga sifeynayo jamhadda rajiimka maamulka dowladda Maxamuud Saameeley, markay ku fashilan meeshan oo la ogaa ummaddii ka carartay oo uf la yidhi Siciidan iyo siyaasadda waa la nacay, adigana waa lagu nacay la yidhi, maanta Khaatumo isku xoqeeya. Adeer, waxa waa dhammaatay. Adinkii Somaliland isku si baan la dagaaltamaya cadowga s cadowga dowladdan Waqooyi Bari State. Anu aqaana Maakhiri Khaatumo ma aqaana, Waqooyi Bari State buu aqaana. Cadowgiinu laabta ku ogaada. Hadda kahor abwaan Jaamac kada wuxuu yidhi mataqaana laabta ku ogaada ina malaayiin cadow leeyihiin buu yidhi.
Su'aal baan rabaa
Cadowgiinu waa Somaliland iyo Puntland way.
Halkaasaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo, Tokyo. Halkaas su'aal baan kaa weydiinay. Waxaa jira koox abaabulan oo gobolka Mudug ka soo jeeda oo reer Puntland ah oo Siciid Cabdulaahi Deni dhaqaale ku siiyey inay colaad ka huriyaan gobolka Mudug, iyagoo adeegsanaya eraya odhanaya "Hawiye waa cadow, Hawiyaa lagu soo duulay", erayo noocaas iyagoo adeegsanaya oo kacdoon raba in dadka deegaanka wada degan ee walaalaha gobolka wada degan ay colaad ka dhex abuuraan. Waxaa kaloo jira kooxa iyaguna dhaqdhaqaaq ka wada aaggan u dhexeeya, xuduudahan u dhexeeya reer SSC iyo reer Puntland oo aanu ognahayo deegaanadaa soo galay, oo iyaga qudhooda la rabo in lasku dhufto reer Garowe iyo reer Laascaanood lasku dhufto, dhexdoodana colaad laga huriyo. Colaadda marka uu Siciid Cabdulaahi Deni uu rabo ka gees ka gees inuu Puntland ku shido, dadka reer Puntlandna ay ka aaminsan yihiin, maxay ka dhigan tahay? Maxayse ku dambaynaysaa natiijada?
Inaan su'aasha su'aal fudud horta anu Mudug ma aqaan. Mudug qabiil badan baa degan, Hawiyaa degan. Anu waxaan aqaana Mudug hada dhihin, waqooyiga Mudug iyo waqooyiga kacay weyn afkaas badhaa ku fiican, waayo Mudug waxaa ka mid ah Baxda, ka mid ah dhulka Hawiga dhan. Mudug baa lahaa. Mudug maaha Puntland keliya ma degna. Puntland ay Galmudug degan. Macnaa waqooyiga Mudug iyo koonfurta Mudug baa kala dhahaa. Waqooyiga Mudug bay Puntland degtaa oo laba degmo ku leedahay. Marka nimankaas waxaa keenaya inay soo caytamaan ummadda aflagaadeen waa Habar Jeclo oo kale. Habar Jecla Puntland baa laa, Puntland bay isku waardiyaan. Haddaad aragtid wiil reer Nugaaleeda, wiil reer Bari ah, maba hadlaan barrimaha kama hadlaan. Ayagu Puntland bay isku waardiyaan. Hadda kahor baa Habar Jecla su'aal la weydiiyey, waxaa ka mid ahayd: maxaa adinkan saaqa naga duwan baa layidhi. Saaq kale waa afkooda aaminsan dhulka Somaliland qaranka inta qaranka difaaca leedahay. Macnaha waxa weeye Ilaahay niman Axmed Ruusha buu agdejiyo, saasaa keenta Habar Jecla Somaliland isku wardiyeyso. Niman kale Puntland bay isku wardiyeen. Habar Jecla Mudug baa waa dhaqankooda ayadooda waxa u arkin. Niman masaakiina weeye, inelayaal weeye, deegaan waxay joogaan xabadda kululaaso. Niman baa halka ka fadhiyo BM wata, sidii Axmed Garaadku xabadda ugu fadhiyaan Shangeed oo kale oo u kulanayaan magaalada Burco oo kale. Marka ninkaasoo kale daarta ninka Habar Jeclo iyo wiilka aragtay waqooyiga Mudug ka soo jeeda, danta Puntland bay ku qabaan oo waayo Puntland bay isku wardiyaan, Puntland baa lagu wardiyaa. Dadka kale hadli mayaan. Siciidan reerka ku socota maba hadlaan, Puntland kama hadlaan, ha jabtay dhahan ayaka. Nimankaas marka waxay diidayaan inay Puntland jajabto, waayo dantooda ku jirta. Haddii Puntland jajabto, ayakana waa la jijibinaya, qarci baa la cunaya. Hadal kuwaasaanu ma joogo dadkaas anuu dhul ugu mursay Kashmiir bay degan dadkaas. Reer Galmudug baa qoqor waa madaxweyne ah. Kuwaas hadal ku badan kuma bixiya. Anuu waxaan ku weydiinayaa meesha hadalkii la nifaysanayaa ina cawaan Jaamac kadii Ilaahu jannada Firdaws hageey. Wuxuu yidhi ogaa buu yidhi inaa malaayuun cadowa laabta ku ogaada inaan leedahin buu yidhi. Reer Maakhirow, reer Khaatumo, waqooyi baristeedu, cadowgiina waa SNM iyo SDF weye, waa maamulka Mulaaxo hogaamiyo iyo maamulkan Ciraakan afka cadyada wato weye hogaamiyo weye. Ishina ku haya cadowga, cadowgiina kuwaas weye. Iska
Way, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay iska eriya dhagartooda, ilaaliya gudnimadooda, ka carara, iska ilaaliya. Saa wiilka saaqa sujuud ugu togato wiilka Puntland utufutaa nin socota ilaahu buu nin dishahaado. Waxaan ku jecel markaa ninka disha dishaan afka ka kaadiy saa u ka soo nin disha matamiya askari disha hadda aragtan Warsangeliyow oo qori nii soo qaata oo Dani mushaar siiyo.
Ilaahay baan ku dhaartay, dhiiggiis waa ni xalaal, waa inuu gumeed, aakhirana inuu naar buu noqonaya. Marka hadishaan iska war ka qaado, Tokyo qolkiisa ugu soo diro, aniga qolkii hoos iga soo diro, adoo afka kaga kaadinaya. Inuu gumeedka qofka u shaqeeya waa ahlu naar weeye. Ninkii Waa maqalan hadalka dardaaran ma bixiya halkaas, waan islaamaya.
Waay. Waayo, waa mahadsantahay, aad baanu kaaga mahad celinayna. Waay, waa mahadsantahay. Bal shaashada war, bal Caafiya soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada. Ha, inaad waan siinaya raggiina soo galay, ninka Geesi iyo Caafi Dhuux baan hadlin oo dadka ugu soo horreeyay. Inanta Ugaas Bila iyada qudheeda waa Ugaaslaba, waa siyaasiyad reer Maaqira. Bal soo dhawaada, iyadana waynu siinanaa Sayid, bal arrinka gobolka inaga.
Annagoo kuusii degaya, dadka soo qaqaba, dadka soo qaqaba.
Waay, bal soo dhawow Caafiyow.